Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta oo ay ciid tahay Ciidulfitir, waxaan jeclahay inaan dadweynaha Soomaaliyeed oo islaamka ah oo 30kii casho soo soomay iyo kuwii laga yaabo inay soominba inaan ugu hambalyeeyo ama munaasibadda ciidda, anigoo isla markaa u rajaynaya Ilaahay inuu u aqbalo soonkii 30ka maalmood ahaa oo bisha Ramadaan ay soo soomeen. Waxaan kaloo ciidda ugu hambalyeynayaa madaxda iyo dadyowga islaamka ah meel doonto ay joogaanba. Waxaanan u rajaynayaa nabad iyo waajibkoodii ay guteen Ilaahay inuu ka aqbalo islaamka adduunka ku nool. Si aynu marka u horseedno inteenna hadda nool iyo ubadka dhalan doonaba mustaqbalkooda wanaagsan, waxaa loo baahan yahay inaynu nabadda ayidnaa, wadahadallada socda ayidnaa, dhibaatadana iska dayna. Haddaan saa la yeelin, dee waddanku sida un buu ahaanayaa, deetana cid ka talin doonta Rabbi baa yaqaan, laakiin ha laga yaabi maayo. Qori caaradii intay ku adkaadaan inay dalkan dawlad ka noqdaan dhici mayso. 38 sano ka hor baan anigu dagaal bilaabay, horey baan idinku sheegay wariyayaal. Haatan anigu intii ka dambaysay dagaal ma wadin, laakiin dagaalkii anigu waan bilaabay weeye. Waxa sidaa isu bedelay ee noqday, waxaa soo baxay dad haatan diinta iyo mahabadda iyo aynu haysanaba aan haysano wax kala ah, anigu meelay kala yimaadeen garan maayo. Dadkaas waxaan Rabbi uga baryayaa inuu caqligooda geliyaa waxay ku jiraan inay khalad yihiin, islaamnimona ayaan shaqo kula. Waxaan kale ee jeclahay inaan cambaareeyo burcadbadeeda badihii Soomaaliya ka qawlaysanaysa oo xayirtay ganacsigii iyo dhaqdhaqaaqii adduunka oo nolosha binu-aadanka adduunka ku nool oo dhami ay ku xidhnay, say iyagu shilimaad baadax ku helaan. Dadka waxaa samaynayaa waxay cunaqabataynayaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadyow kale oo aan haatan wax xumaan oo ka dhexeeya jirin. Maxaa yeelay hadda sida xaalku ku socdo, baddaa la yidhaahdo Mediterranean ama dhul dhaxays iyo badweynta Hindiya way kala go'an yihiin, ganacsigiina waxaa yeelan yahay. Soomaaliya oo keliyana ma ahe, dunida oo dhan bay saamaynaysa. Wax loo dulqaadan karo waxaasi maahae. Bulshada caalamka ah ama international community in dadweynaha Soomaaliyeed ay soo food saareen arrimo aad iyo aad u culus, kuwaasoo ah colaad, abaar, sicir barar iyo gaaj. Waxaa laga yaabaa adduunku inuu u qabo arrimuhu inay caadi yihiin, laakiin anigu waxaan u jeedinayaa adduunka baaq oonaya dadweynaha Soomaaliyeed: dadka badda xirmaystana ha laga qabto, argagixisada dhulkana ha laga qabto, hana loo soo gurmado si noloshooda iyo jiritaankooda loo badbaadiyo.